Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Somali Medical Consultant Center, SMCC. Waxaa maanta ka hadli doonaa muxuu yahay cudurku ameebaha sababo oo afka qalaad loo yaqaano amebiasis infection. Waa infection uu sababo gooryaanka loo yaqaano ameebe, waxa uuna caabuq ku keenaa mindhicirada caloosha. Waxaa lagu tiriyaa cudurka saddexaad ee sababa dhimashada dadyowga ku nool dunida. Waxaa la aaminsan yahay 500 oo milyan oo dad ah inuu hal mar saameeyay caafimaadkooda, halka ay u dhimato si sanadla ah 100,000 oo qof, dhammaan dadka ku nool daafaha caalamka oo idil. Dhimashada uu sababo ameebaha waxa ugu badan oo ka dhacdaa qaaradda Afrika, gaar ahaan wadamada soo koraayo. Sababtuna waxa ay tahay half ka mid ah dadka ku nool qaaradda Afrika ma helaan biyo nadiif ah oo ay cabaan. Wadankeena hooyo waxa uu ka mid yahay wadamada dhibaatada ba'an uu ku hayo cudurka uu sababo ameebaha. Cilmi baaris ay sameysay UNICEF waxa ay ku sheegtay 27% inay helaan biyo nadiif ah dadka ku nool dalkeena hooyo, halka 37% aysan helin biyo nadiif ah oo ay cabaan. Cabitaanka biyaha aan nadiifka ahayn waxa uu keenaa inuu soo galo jirkaada gooryaanka ameebaha loo yaqaano.